Dagaal culus ayaa hadda soconaya, kaas oo ka socda laba jiidood oo ka tirsan koonfurta. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo weliba jufooyinka dagaalkaasi qaaday iyo khasaaraha hordhaca ah ee ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo deegaanada ay ciidamadu iskaga baxeen ugu dambeyntii markii weerar culus lagu qaaday. Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa. Muxuu yahay saldhigga caalamiga ah ee laga furayo Soomaaliya, islamarkaana sida degdega ah markaan loogu gorgortamayo? SSC waxay hogaanka u qabanaysaa ciidanka ugu badnaa oo ah mucaaradka, kuwaasoo isimadu ay maanta la wareegayaan. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Puntland qalinka ayay ku duugeen kalaabashadii doorashadii qof iyo cod ee Deni uu doonayay in uu ka hirgeliyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa heeganka ciidan ee ka jirta magaalada Oog iyo weliba sidoo kale baxsadka ay sameeyeen, lacagta la duldhigay saraakiishii ka shaqeeyay arrintaasi, iyo weliba sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa midda lacageed, adduunka lacageed ee uu markan ballanqaad ahaanta ugu dhawaaqay madaxweyne Firdhiye ee la siinayo ciidanka beelaha Somaliland. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna, dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconaya jiidaha koonfurta, iyadoo la xaqiijiyey in goor horeba guulo hordhaca ay gaareen ciidankii saaka weerar ka qaaday. Laba tuulo ayay bartilmaameed ka dhigteen, waxa ayna jilbaha u jabsadeen maleeshiyada ugu badnayd, kuwaasoo in muddaaba laga soo daadgureynayay deegaano fogfog, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ugu dambeyntii la gaarsiiyey khasaare baaxad leh, kaasoo sababay in qaar badan oo ka mid a kooxahaasi ay ku dhintaan, halka kuwo kalena ay noqdeen firxad iyo bayhoof dhex cararaya dhulka hawdka ah, kuwaas oo xilligan dabagal iyo raacdo lagu hayo. Kooxahan ayaa waxaa in muddaaba ay isku aruursanayeen deegaanada koonfurta, iyadoo la xaqiijiyey in ugu dambeyntii maanta dharbaaxyo adag ay ku dhacday wajiida koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan tuulooyinka Tuulo Xaaji iyo sidoo kale Tuulo Cadaad oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa maanta weerar culus oo aan la filaynin ku ekeeyey cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka, gaar ahaan ciidan beleedyada kasoo jeeda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dagaalka ka dhacay aagga Tuulo Cadaad uu yahay mid sababay khasaare baaxad leh, islamarkaana soo gaaray dhinacyada diriirtu ay u dhexaysay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, waxaa ciidankan ay ka ruqaansadeen degmada Xaradheere iyagoo weerar ku qaaday fariisimadan oo kooxdu ay maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaysay, islamarkaana ugu dambeyntii ay salka ka jareen guud ahaanba fariisinkii halkaa ku yaalay. Iska militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ku dileen in ka badan 31 xubnood oo ka mid ahaa kooxihii ka dagaalamayay aagga, waxayna sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen labada fariisin ee dagaalku ka dhacay. Deegaanada fog ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka soconaya weeraro lagu bartilmaameedsanayo fariisimada ugu dambeeya ee daanta galbeed ee gobolka Mudug, halkaa oo la doonayo in ugu dambeyntii lasoo geliyay gacanta dowladda iyo weliba sidoo kale midda maamulka Galmudug, iyadoo saacadaha soo aadana isha lagu hayo tillaabada ay qaadayaan ciidamada xogaga huwanta ee ku sugan aagga Camaara, halkaas oo laga sugayo inay qaadaan howlgalka ugu ballaarnayn, islamarkaana ay ku qabsanayaan Caad, Dumaaye, Dabagale oo saacadihii ugu dambeeyey ay iskaga carartay kooxdii ku sugnayd. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo saacadihii ugu dambeeyey ay banneeyeen ciidankii ku sugnaa kadib markii culays xooggan uu dul fuulay. Dhinaca kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, isimada dhaqanka SSC ayaa maanta la wareegaya ciidanka mucaaradka ee muddo ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxay kulamo kala duwan ay la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee samaystay ciidan iskugu jira kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada beelaha ee kasoo jeeda aagga Garowe iyo ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, ciidamada Danab ee militariga, kuwaas oo qeyb ka ahaa howlgalladii lagula wareegay magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Isimada dhaqanka ayaa doonaya in ay ciidankaasi dib ugu celiyaan jiidaha fog ee Harti si ay uga mid noqdaan iska caabinta lagala hortegayo ciidamada Somaliland ee doonaya in ay dib u qabsadaan aaggaasi, ayagoo ka faa'iideysanaya khilaafka ka taagan doorashada Puntland iyo weliba sidoo kale qaabka ay laba maamul u kala noqonayaan SSC iyo sidoo kale Puntland oo weli ay wax isugu darsan yihiin. Isimada dhaqanka ayaa la filaya in kolayadan gaadiidka ay dib ugu celiyaan jiidaha aagga Sarinta Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn ama Yeyle oo ah fariisimada ugu muhiimsan.
Iyadoo ciidanka qaarkoodna loo leexin doono fariisinka ku yaala aagga Meygaagle ee gobolka Togdheer, halka ah oo ay tegi doonaan ciidan ka gudba magaalada Buuhoodle. Dhinaca kalena, baarlamaanka Puntland ayaa maanta qalinka ku duugay go-aankii ay wada gaareen isimada dhaqanka iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo dhigayay in la sameeyo muddo kordhin 12 bilood ah oo baarlamaanka loo sameeyo, islamarkaana ay kusoo dooranayaan madaxweynaha Puntland, iyadoo baarlamaanku uu noqonayo midka xilligan jira. Waxaana rajo weyn ay ku jirtaa inuu dib u soo laabto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u diyaarsan yihiin 66 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas uu hogaaminayo saaxiibkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, bahwadaag siyaasadeedna ay in muddo ahaayeen wixii ka dambeeyey markii meesha laga saaray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdixakiim Dhooba Daareed, kaas oo loo bartilmaameysaday in siyaasadda Deni uu kasoo horjeeday. Kulankii baarlamaanka ee ka qabsoomay magaalada Garowe ayaana lagu ansixiyey, waxaana hoosta laga xariiqay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noqon doonto mid ku dhacday heshiiskii ay wada gaareen dhinacyadu, waxaana heshiiskani ama go-aankan loogu magacdaray lifaaqa shanaad ee burinta doorashada qof iyo cod iyo xeerkii u diyaarinayay guddiga Tibeg ee hogaaminta doorashooyinka Puntland. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaan ku qancin habka loo wajahayo, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay Siciid Deni oo shaatiga u bedeshay muddo kororsi toos ah, islamarkaana doonaya in si tartiib tartiiba uu wax walba dib ugu sii dhigo oo uu ka baxo xayndaabka heshiiska, halka kuwo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qanceen arrintaasi. Dowladda federaalka ayaa waxay wadaa gorgortan xooggan oo ku aadan sidii ay u ballaarin lahayd iskaashiga militariga ee dunida, kadib markii la xaqiijiyey in cunaqabateynta hubka ay burburtay 32 sano kadib. Waxaa soconaya sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada Beijing iyo sidoo kale xukuumadda Moscow oo la doonayo inay kusoo biiraan taageerada cusub ee militariga, halka dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga ayaguna hore u doondoonayeen inay ka mid noqdaan saaxiibada Geeska Afrika, gaar ahaan dalkan leh istaraatiijiyadda militari ee haysta biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyagoo weliba il gaara ku haya sidii ay ugu soo kordhi lahaayeen xeebaha Badweynta Hindiya fariisimada ay ku leeyihiin si dalalka Turkiga iyo weliba sidoo kale Mareykanka oo siyaabo kala duwan uga howlgala Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu la leeyahay saaxiibada dunida, gaar ahaan kuwa dhinaca militariga, iyadoo wadamada isha sida gaarka loogu hayo ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo saaxiib militari muddo dheer la ahaa Soomaaliya, islamarkaana laga sugayo inay bixiyaan taageerada ugu horeysa ee horumarinta sanada dagaalka ee ciidanka militariga iyo weliba sidoo kale inay ka mid noqdaan wadamada xeryaha tababar ku leh Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Fen Shanjao ayaa waxauu in muddaaba ku dadaalayay sidii xukuumadda Beijing ay xeebaha Badweynta Hindiya ugu yeelan lahay saldhig military, waxaana in muddaa sahan ay ku sameyneysay xeebaha laga soo bilaabo aagga gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa laga gaaro Shabeellaha Hoose ilaa magaalada Muqdisho xeebta ku dhiriran, halkaa oo xukuumadda Beijing ay siyaabo kala duwan sahan ugu sameysay si ay u hesho fariisinkeeda aagga militariga cusub ee Bariga Afrika. Dowladahan waxay fariisimo ku leeyihiin Jabuuti oo saaran xeebta Badda Cas, balse waxaa loo arkaa markan in ahmiyad kale oo difaac ay leeyihiin Badweynta Hindiya dalalka saaran, gaar ahaan aagga koonfurta, halkaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay, maadaama horey Mareykanku uu xirtay saldhigyada ugu muhiimsan ee badda Badweynta Hindiya ee dhinaca Kenya. Waa inay ku biiraan aagga ay markaan Soomaaliya fursadda weyn u haysato inay ku horumariso dhaqaale ahaan iyo sidoo kale fursad ahaanba iskaashiga dhinaca difaaca. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalo ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo kasoo horjeeda qorshaha lagu bedelayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka, iyagoo weliba kulamada ka socda Muqdisho ay yihiin kuwo diiradda saaraya sidii loo sameyn lahaa kudlada diidmada dastuurka wax ka beddelkiisa ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ah siyaasiyiinta markan isha ku haya tillaabo walba oo la qaadayo ku aadan In baarlamaanku ay ka takhalusaan dastuurkii la meelmariyey 2012-kii bishii Agoosto, kaas oo la bedeli doono sanadkan, islamarkaana sidoo kale la tegi doona qalfoofka dastuur, waa qalfoofka nidaamka federaalka ee xilligaani dalka ka jira, maadaama la bedelayo xafiiska ra-iisul wasaaraha loona guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa in baarlamaanku uu meel mariyaa sida ay doonayaan xubnaha golaha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Siyaasiyiintan ayaa ka midaysan ilaa Puntland ay kusoo biirto in aan la furi karin dastuurka, islamarkaana doodiisu ay noqon doonto mid aan lasoo hadal qaadi karin. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.